Cadeed leh, bada leh, waxa weeye buuro leh oo dhulkaa leh, macdan iyo wax walba leh, ganacsi leh, doonyo leh, adduunka u kala goosha, quwad ama awood Afrika ku dhex taalla buu ahaa. Ma ahayn nin yaroo maala yacni. Jasiirad la dhaho Seychelles buu u dalxiis tegey, waana tegey, carruurna ku dhalay, waana ku guursaday. Nin xiran oo gacmaa ka xiran wax ma waso. Nin xiran oo la xirxiray waxba ma waso, waxna ma dhalo ee u xidhaa. Talyaani weeye jasiiradduna. Quwado Talyaani iyo waxaweeye Warsangeli Sandala ishayey ama xiriir ka dhexeeyey ama vacation ka dhexeeyey bay ahaayeen. Iyo waxaad tiri nin la xukumayey maaha, nin wax xukumayey buu ahaa. Laakiin garaadka aad sheegtay tiri waa la dilay, garaad la xukumayey buu ahaa, ciidan buu ahaa. In la maamulo ayuu aqbali diiday. Deedna inta surka laga jaray baa reerkiisoo dhanna askar laga dhigtay. Waxa weeye sayidka fardaa u raaca u dhaqa. Marka nin isinkiisii la dilay, isagiina askari laga dhigtay, iyo nin yiri xabad baan kula dagaalamaya, horta same maaha. Waa la xiray baa tiri, waa wax ka baxsan Soomaaliya, waa wax ka baxsan Kablalax, waa wax ka baxsan ninka wax xukumayay, xukun doonka ahay. Dee Majeerteena waa ka diiday Boqor Cismaan, nin boqora waalaha ka taliya. Warsangelina waa ka diiday, nin suldaana buu ahaayo bad iyo buriyo bannaan ka taliya. Laakiin ninka aqbalay oo intuu garaadkiisi dilay raacay adigu ah. Xaggan Seychellesna Talyaani iyo Warsangeli wixii ka dhexeeyey xarig ma ahayne, wasmay ahayd. Naag Talyaani aan halkaa ugu tagnay oo waxaway carruur kaga soo dhalay, carruurina waa joogaa. Nin soo raaxaystay buu ahaa. Marka Warsangeli Sadar ah iyo Talyaani usmaa ka dhexaysay, waana noo joogaan ciyaalkii, guur baa naga dhexeeyey iyo vacation waxa loo yaqaano afka qalaad lagu dhaho ama dalxiis Soomaaliga. Garaad sayidku gurigaagu yimi, abti baan u ahaa. Haddaa abti u ahayd, muxuu madaxa kaaga jaray? Intuu madaxa ka jaray buu yidhi, Ismaaciil Marow, abaanduulaa tahay ciidanka horka. Ina Calisulu damca inuu wixii Dhulbaanto la yimaado, ina Calisina waa ku laaday. Maalinka qalcadda Taleex uu joogo oo ceelka Buraan soo weeraray, soo Ogaadeen iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dhulbahante iyo Soomaali oo dhan wata. Ya waxa weeye ina Calisi waxaa ninkii yidhi sayidku Soomaali oo dhan buu wataa, waana soo socdaa. Boqor Cusmaanow, aan daba marno, 60,000 aan daba marino. 12 nin baa ku harsan buu yidhi qalcadda Taleex busaane, madaxaan ka jiro. Markii sayidka loo sheegay, sayidku waxaa ninkii yidhi ina Calisir way dilay, Ilahay baan dilin. Boqorkaa ka diiday. Ina Calisir way dilay, Ilahay baan dilin buu lahaa. Ninka maskaxda laa buu ahaa, nin Talyaani iyo Ingiriis la dagaalamaya buu ahaa. Intaa wax dheer, waxaad tidhi xaggee bay xukumay? Nin wax xukuma waxaa lagu gartaa boqortooyada Ingiriiska iyo boqortooyadii Warsangeli Sandala maxaa isu keenay? Libiya iyo Masar iyo Talyaani, Libiya iyo Masar iyo waddanka kale islaamka kuma ah, afar waddanoo islaama oo qaaradda Afrika xukun lahaa oo boqortooye lahaa ayaa iyo Morocco ayaa waxaa shir la yeesheen Ingiriisku markaa gumayste ahaa Afrika doonayay. Meesha kale aanu guumaysana xere Warsangeli ahaa. Dabeedna intii kale waaniga kuu sheegayo waa u sujuudiyeen. Xarig bay horteeda ku xidhay. Waxay tiri ninkii kabtayda hoosteeda xarigga ka hoos foorka saara, ninkaas waa gumaysan karaa bay tiri. Wiilkii diidana waxa weeye Landheera weeye, waa geesiga Afrika. Iskama qaadan biladii geesnimada Afrika. Nin biladii geesnimada Afrika ku guuleystay oo intuu boqortooyada Ingiriisku adduunka uga awood badneed markaa Talyaaniga gumaystay Afrika kala bar gumaystay, seefku kala jaray garaad oo yidhi aniga naag yaroo caddaan oo balag leh u fororsan maayo, iskama qaadan bahasha. Ingiriis hadduu marka dhinacaas hoos galay, xere Warsangeli baa asaartiisa laga arki lahaa, waa iman lahaayeen, waa maamuli lahaayeen, waa joogi lahaayeen. Mitir xere Warsangeli Ingiriis ma imaan. Kulanka xitaa inuu Soomaaliya ka dhexo diiday. Cadan buu yidhi, Cadan baan ku kulmaynaa, isku arkaynaa. Ana meesha wax way seefta mana garaad. Anagu Ingiriis iyo Talyaani anugu wasma tagna iyo adduunyadaasaan gogosan jirnay. Adigana sayidkaa wax wey intuu madaxa kaa jaray askar kaa dhigtay, maana isku dhirin garaad, isku sadirad manhine. Waxa weeye nin la dilay oo la yiri la xukumay iyo nin caalam dowladihii adduunka ugu awoodda weynaa, Talyaani iyo Ingiriis, waxa weeye midna wax ka dhereeyey, midna ay bilad u xidhaysay. Yaa xitaa boqoradda Ingiriiska waa ushkaasan jiray baa la yiri. Waa marka daa way jeclaatay degeysna iska yaab. Islaamka way jeclaatay, waa diiday. Wuxuu yiri bal muslimnimada ashahaadu ku yiri.
Marka muddayna jeclayd buwaagtii da Ingiriiska taalla, ma garata? Marka garaad baasha yanaan isku waxa weeye.
Waaya, soo dhig waaya.
Sayidka iyo Taleex iyo fardo iyo askari baa ahayd niyo askarnimada aami garaad waa ka baxay.
Waa mahadsantahay.
Okay, Qodobka arrimaha dibadda, sug sug, qodob baan ilaaway, sug. Waa arrimaha dibadda. Mama arrimaha dibadda ku yara fafayso. Arrimaha dibadda may qodobka haddaan ka hadlay. Waxaa tiri Sharfaryamow, suldaankan hadda nin buu ahaa kale Cabdiqani Baalkiya, sandaladda waa la ilaaliyaa, miyaanu dhul lahayn? Horta dhulku waa dhul Soomaaliyeed, anu dhul Soomaaliyeed oo dadkama qabno. Talyaani dhul leeyahay, wax ku weysanay, wax kaga dhalan u guurseen sii shays baan waa carruur ayay joogaan. Iska badaa Hargeyso, magaalo Soomaaliyeedoo Dhulbahanta joogo, waxa weeye Warsangeli joogo oo cid walba joogto. Raggu way istilaa dagaalku wadayadaas hadda isku hor fadhina, waana la kala guursadaa. Nairobi baa ku guursan kartaa, Hargeysa ku guursan kartaa, waxa weeye Xamar baa ku guursan kartaa, waxaa ku guursan kartaa Garoowe. In laysu yimaado, waxa weeye gabadh reer laga doono oo loo golo fadhiisto oo gabaad iyo gabaati wax laga bixiyo oo la guursadaa, maaha micnaheedu waxa weeye in ninkaasi uu dhulaan yahay. Dhulkaasuu leeyahay, bad iyo buur iyo bannaan uu xaflada ku qabsan karuu leeyahay. Waa lagu guursan karaa Hargeysa, waa lagu guursan karaa Jabuuti, waa lagu guursan karaa Nairobi, waa lagu guursan karaa Xamar, waa lagu guursan karaa meel kastoo Soomaali degto. In meel la tago lagu guursado, la degaa oo gabar la doonaa oo reer cusub ankuma waxba kama bedesho colaadaha iyo isqabadka iyo sandaladaha iyo tii Talyaaniga wax naga bedeli weydey, tii Ingiriiska wax naga bedeli weydey. Marka taasina iyo adaa ku tirtirsanayee, aniga kursigayga iyo sandaladaydu baran bay joogtay iyo Hadaftumo iyo Laasqoray iyo Xubeera, ma garata? Ab ka ab, taariikh ilaa ka taariikh, sandaladaydu Xubeera iyo Baran iyo Hadaftumo ay dhaafin, waa 40 kilomitir isku weer awey. Intaana waxa weeye anigu waxba ka dayi maayo, sababtoo ah in gabadh la guursado meel big deal ama xalan arag ka tarxidanaya.
Waa caadi.
Waa ka bax, waa ka bax.
Xoogaa baa rafrafatay. Anigu waxaan eegayna
Intee ku diirisay?
In wax kale keetid baan eegayay. Eeg horta in adeerkayow, marka koobaad waxaad tiri Ingiriiska, boqoradda Ingiriiskana Cali Shire la kulma, markaasay biladu xidha, markaasay tiri baangad tuur, markaasaa la yidhi soo dusa. Horta dadka loo yeedhayaa waa ayo? Qofka loo yeedhayo ee leeyahay u kaale boqoraddaa ku rabtee, eg, qofku waa inuu yaqaanaa qodobka uu ka hadlayo. Ninka loo yeedhayo ee leeyahay boqoraddaa ku rabto, xadhig baa xeedhan, u kaala, yuu ahaa? Soo in Cali Shire ma ahayn? Maxaa loogu yeedhay hadduusan horgal ahayn? Maxaa loogu yeedhay hadduusan ogolayn maamulka Ingiriiska? Hadduusan ogolayn, maxaa loogu yeedhay? Muxuu ku ogolaaday? Seebuu u ogolaadaa dalkiisa in loogu yeero, lagu yidhaahdo igu kaalay dalkaaga, igu kaalay ama dal kale igu kaalayba? Sababtaa ii sheeg aniga. Qorshaha uu ku ogolaaday waa maxay? In Cali Shire wuxuu ahaa suldaan, suldaankaasoo ah sandalad uu dhaxlay. Ha dhaxlay xilligiisii Ingiriis baa yimi, Ingiriis wuu hoos tegi, inuu Ingiriis maamulu ogolaada. Seebuu u ogolaada? Ciyaal baan u sheekeynaa mise dad waxbartay baan u sheekeynanaa? Wuxuu ku ogolaaday see anigu maanta haddaan anigu adiga ku ogolahay inaad ii taliso, markaad far igu yeedhyeedho, aad tirahdo soo dhaqaaq, xafiiskayga igu kaalay, xadhigga ka soo dus ama soo jidh, waa inaan imaada xafiiskaaga dee. Sidaasaaba waxay ku caddaynaysaa, adiga afkaaga waxaad ka caddaynaysaa inuu ahaa nin.
Waa i weydiisay, waa ka jawaabaya.
Waad ka jawaabaysaa, ha.
Ah, waa ka jawaabaya.
Inuu ahaa nin hoos fadhiya Ingiriiska, maxamiyadda Ingiriiska inuu ahaa. Qodobka adaa noo sheegay, afkaagaad nooga sheegta, waa ku dhegeysanaya. Qodob kale aan kuu sheegayaa. Waxaa tiri waa wasma tegi, wuxuu boqortooyo maahay miyaa? Hadda ka hor baa Hillary Clinton odaygeedii Clinton oo ahaa Horta u kaadi dii kaadi.
Boqortooyada ama wafto.
Hillary Clinton odaygeedii oo ahaa Clinton baa gabadh yar oo Caraba oo Masaariya u galmooday, video baa laga soo qarxiyey. Waxay tiri ninkaygu ma ahayn nin diinta fidiya ama baadari kiniisadeed ma ahayn. Boqortooyadu dhaqan bay leedahay. Dhaqanka ay leedahay waxaa weeye inaysan wax walba iska wasin. Ma aha boqortooyadu sida Axmed Food Cadde iyo Shariif Ceeryaamo oo daanyeerka wasaya, riwaayada wasaya, dadka wasaya oo jiriya. Ma aha boqortooyadu. Boqortooyadu waxay u baahan tahay system saxay u baahan tahay.
Waa ceeb inaad tidhahdo boqortooyada iyadu Talyaaniga wasi jirtay, Soomaalida wasi jirtay, Ingiriiska wasi jirtay. Wax dee khasiisa inaad ka dhigtid boqorkii waa ceeb. Aniga waxay ila tahay ceeb bay ila tahay, fadeexad bay ila tahay. Ina Garacali hadduu ku dhaqaaqo waxyaalaha noocaasa iyo Garaad Caligii hore dhintay iyo Garaad Jaamicii kasii horreeyey iyo Garaad Cabdiqani iyo Garaad Maxamed iyo Garaad Maxamuud iyo waaba dil bay ahaydba. Gabadh guurso, cid keliya ka guursadaan, gabadh Caligeriya baa loo ogolyahay. Gabadha Caligeriga carruurta u dhasho unbuu xitaa Dhulbaantoo dhan maaha, Daaroodoo dhan kama guursado reer Garaad.
Dhulbahanta kama guursataan miya?
Dhulbahantoo dhan kama guursadaan, jifi gaaray ka guursadaan, eeg.
Ma geysaan?
U kaadiniyo, waaba Dhulbahantaan ku yidhi. Waa reer Dhulbahantaa bay ka guursadaan baan ku yidhi. Sida loo ilaaliyo U kaadiniyo, hadalka sug.
Dhulbahantaa kala geeyaan maaha miya?
Boqortooyada sida loo ilaaliyo, u kaadi. Boqortooyada aan kaala hadlaya anigu reer Garaad, sida loo ilaaliyo Dhulbahante hal reer bay ka guursadaan. Reerkaasi waa reer ah Caligeri. Gabadhu waa inay Caligeri noqotaa dhashay garaadka. Hadeer garaadkan hooyadii waa Caligeri, gabadhiisu waa Caligeri, garaad kale Caligeri baa dhalay, garaad kale Caligeri baa dhalay.
Sandalada Dhulbahantaha kale ma geeyaan miya?
Cid dadka kale inay guursadaan baa loo diidayaa. Halkaa uun baa la ogolyahay inay guursadaan. Bahar rasabaysan guursan karin, cid kaleysan guursan karin. Waa inuu halkaa ku dhaqaaqaa. Waa maxay boqorka cid walba iska wasaya? Waa boqor khasiisadee. Waa la ilaalinayaa dhallinyadiisa, waa la ilaalinayaa. Waxaa loo diidayaa inuu cid eg. Hadda boqortooyadu, anigu haddaan boqor ahay oo aan guursado gabadh caddaana, fadeexad bay iga sheegaysaa. Waxay odhanaysaa ninkan waa nin noocaasa, waa kan. Waa inay sirtaada ilaalisaa naagtaad guursanaysaa haddaad boqor tahay. Waa in dad lagu kalsoon yahay ay ka soo jeedaa. Waa inay ka soo jeedaa qoys aan, maxaan ku rahda, looga cabsi qabin ee waxa weeye inay fadeexad iyo waxaas ka yimaadaan. Waa in la ilaaliyaa dhaqankeeda gabadha. Ninkan boqorkaa ay guursanayaan waa dhaqankeeda ilaaliyaa. Ma garanaysaa? Eeg, hadda reerka ay ka guursadaan waa reer Garaad. Yaguna gabadhu waa garaadad, isla waa garaad. Lama ogola inay, maxaan ku rahdaayey, eedab darro ku dhaqaaqdo. Waa gabadh garaad, iyana waa garaadad. Eeg, hadda markaa waxaad iga dhaadhicisay oo halka ku faantay suldaanku Talyaani buu wasay, Ingiriis buu wasay, Faransiis buu wasay, Soomaali buu wasay, Isaaq buu. Waa khalad. Suldaanku waa inuu meel gaara u tagaa. Sandaladan buug bay u baahan tahay in loo qoro. Sandaladan buug bay u baahan tahay in loo qoro, in dhaqan
Waxaan kaa oranayna.
In dhaqan la siiyay u baahan tahay, in dastuur loo jeexay u baahan. Sandaladu saad hadeer afkaaga ka leedahay, hadday run tahay waan wareysanayaa oo reer suldaan waan wareysanayaa. Waxay u baahan tahay in waxa weeye meel la mariyo oo dastuur loo sameeyo. Sandaladu aysan cid walba ka guursan, sandaladu ay noqoto sandalad saa u liigala, la ilaaliyo qofka la dhiso bay u baahan tahay. Horta qodobka sandaladda aad afkaaga ka sheegtay baan laba jeer ku raftay, laba qodobo noocaas. Qodobka saddexaad ee aan adiga afkaaga ka maqlay ee ahaa garaadkaaga waa la dilay, waxaana dilay sayidka. War sayidku wuxuu u dagaalamayey oo u ordayey in Soomaali aan Ingiriis qabsan.
Marka garaadka ma Ingiriis buu ahaa?
Horta u kaadi, horta u kaadi, hadalkii sug.
Muxuu u dilay? Ma Ingiriis buu garaadka?
Hadda walaalow, dee hadalka waan ku sugaya, waan ku dhegeysanaya. Aduu dhegama lihid miya afkaaga? Markaan anigu hadalka soo dhamaysto, qaada.
Su'aal baa way weydiinaysa sida.
Hadalka markii adigu hal xaba kuma weydiin, qaado hadalka markaan soo dhigo. Miyaad kala ilaawaysa hadalkaa dhow? Ha qoslin dee, hadalka miyaad kala ilaawi aan ku weydiinayo su'aalaha
Ingiriis buu leynayay, garaadkiina waa dilay, waa sukay qaban weyday.
Sug waayahay, markaa adaa hadalkaad ka dhigaysid oo aday kuu taallaa, markaa waa kuu jawaabaya haddaad su'aal noqoto. Sandalada aad tidhi waxaa dilay sayidka, sayidka iyo sandaladda uu dilay horta waa wiil iyo abtigii.
Horgol buu ahaa garaadku.
U kaadi dee walaal, hiidka isa kaa gaaraya dee walaal gacali.
Dee maya, inaa ina aan Alshiro nool baa horgal ku lahay.
Hadalkayga sugdii.
Iisoo ku fuwaayey garaad wix baa ku su'aalo badan baa ku weydiin.
Wallahi Axmed walaal, waa jilicsan tahay dee walaal.
Adaa hadalka furfuraya garaad.
Car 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 car, miyaad aragtay anoo kaa soo baxay hadalka?
Bas waaya araalaha waay sida.
Ma soo dhaqan suldaan waxaa sandaladii xitaa waa ceebeynaysa aad matelaysay. Dhaqan suldaan maaha marba in suldaanku muudka ka soo baxo, waa ceeb.
Su'aalaha aad waan weydiinaysay.
Kuma weydiin.
Marba waqtigaa ku darsanay.
Kuma weydiiye, ilaah wey wax kaabiga iga aamus.
Daqiiqada badsi baa ku wada.
Suldaan ma ilaah wey oo ku soo gaabinaya suldaan. Suldaan lilaahi, Garaad Cali marka la dilayo waxaa loo dilay waa maxay? Waa xil. Xilkaasoo maxaya? Dhulbahante garaad anaa maamulaya iyo maamuli maysid.
Ragguna waa isku dilaa, ragguna xilka waa isku dilaa. Sandaladda reer Garaadna iyada oo aan oran cagahan kuu masaxayaa iyo Ingiriis baan waxaa weeye shiilshal isu raacayaa iyo waxaa weeye Ingiriis baan waxaa weeye u saxiixayaa deegaano Dhulbahante iyo deegaano Harti iyo deegaano Soomaaliyeed bay gacan in adeerkeed ku baxda. Kumay bixin gacan Faransiis iyo gacan Ingiriis iyo gacan Talyaani kumay bixin. Baddana looma qaadan, doonna lama saaran, Seychellesna lama geyn. Wuu dhintay, wuu dhinta, wuu dhintay, ma baxsan xitaa. Halkaasaa laga toogtay, sidii nin ragaa loo toogtay, waa dhintay. Sandaladiina ma lumina, wiilkiisiba maanta qabtay. Ninka raggaana waa la dilaa, laakiin si silicla uma noolaado, si silicnana uma socdo, badna ma fuulo, gabadh yaroo Ingiriisana cagaheeda ma tago, mana salsalaamo, biladana kuma qanco.
Taariikhda beenaa ka sheegi. Waa dunuub.
Dee ama degana deganaad waa la bireeyey, waxbaa dee suldaas.
Taariikhda beenaa ka sheegi. Dilka waa soo sheegay.
Suldaas, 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 xanaaqir suldaas.
Hiidka ku gaaray.
Ilaaha weyna waa xitay adiga ku gaari.
Cagaha maxaa tahay marka?
Dee horta
Sida hadda lahaa suldaanku waa run. Labada jeer ma
Doorta waa la isugdi haa qaylukeeda walaalkacdi. Ninkaasi wuxuu ku dhintay dhimasho sharaf la ku dhintay, gacan in adeerkiiba ku baxay. Ninkaasi nin gacan in adeerkii ku baxay buu ahaa. Laakiin maanta aniga cara waxay iga hayn lahayd isagoo intuu doon la saaro Seychelles ciyaal kusoo dhala kusoo dhinta, bacayl baa iga hayn lahaa. Waxaan oran lahaa sandaladaas sandalad xun bay ahaan lahayd. Ingiriis isagoo raaca oo gabadha gabadhii Ingiriiska haystay ay isagoo hadda nin ah ay tirahdo soo soco, gurigay igu kaalay, xafiiska igu kaalay, iigu yeedha Garaacali, iigu yeedha maxaan ku rahdaay Suldaan Cali Shire, iigu yeedha hebel, ceeb bay igu ahaan lahayd. Qodobkaana qodobkaasaan kaa leeyahay. Ninku waa dhintaa, waa dhintaa, laakiin ninku si silic leen u dhinto maaha. Waa suldaan, waa ku socsocday badan baa ku soo socday, qaado, waa caadiye.
Maya, gogosanayna garaad, hiidkaa ku gaaray waa kuu jeedaa.
Su-aashii laakiin iga jawaab, su-aashii iga jawaab laakiin.
Suldaan maxaa su-aashii?
Dee su-aalahan ku weydiiyey iga jawaab laakiin suldaan, xoogaana raacso, waa caadiye.
Maya, waa deeqaysa.
Annaga ku jawaabaya, waa caadi.
Suldaan Maxamed Cali Sidaa tiri wuxuu hoos tegay hadda haddana aa kala hadlaya moogta. Hadda waxaa lahay suldaanku geesi buu ahaa, bilad geesnimaa loo xidhay, taariikhdiisoo de meel walba talaa sheegay, haddana waxaa tiri waa hoos tegay. Marka waa hiidka eg garaad. Waxaa tiri suldaan, waxaa tiri garaadka gumey.
Isugu waxyar baa soo qabsanaya suldaan.
Haye, kusugaya soo dheer. Ya. Ama xase rag maaha, qof maqan waxaa laga sheegay. Waaya, su-aashii aad ku bilowdaan garaadka waxaa tiri sandalada waa la ilaaliyaa. Suldaanku inuu Talyaani waso may ahayn, suldaanku inuu Talyaani guursado may ahayn. Hadda anaan kuu sheegaya, annagu sandaladeedu adduunka oo dhan bay wasi jirtay.
Ina lillahi wa inna raajicuun.
Qusmaduna waa guur. Anaa hadda kule Ingiriiskaanu guursan jirnay, Talyaanigaanu guursan jirnay, Soomaalidaanu guursan jirnay, cid walbaanu wasi jirnay annagu. Wax macnaha xeer la dhaho waxa weeye, Axmedow, maxaad u inaa Cali Shire iyo tii ka horreysay iyo Cali Dable iyo Garadhidhiin adduunka oo dhan buu wasi jiray. Guurkuna waxa weeye gabadha intaa guursato waa muslimsan kartaa. Guur naga xirnaa iska badaa, Dhulbahantaa tiri dhexdiisaa naga xirnaaye, guur anaga naga xirnaa ma jirin. Sababtoo diinta waxay ku faraysaa gabadha inaad guursan karto, ninkaa gaalnimo loo guursan karo oo muslimka dhigan karto, muslimsan karto, muslim ku noqod, guriga ku iman karto. Talyaani baanu guursanay, caruura noo dhalay, Seychelles degan. Seychelles hadda xaafad Garaa Cabdalla dhaan ku leenahay ama Warsangeli Sandala waa deegaan aan degana, waa xero Warsangeli. Talyaaniga waxaan ku leenahay dhul dhan oo faracdii sandaladda ah. Ingiriiska iyo adduunka meel laga xireen ma jirto, sababtoo ah dee diinteenna waa nafartay. Taa marka taa lagaga tago, gabdhaha Warsangeli ama gabdhaha Soomaaliyeedna kulligii gayaankayga ahaayeen.
Gayaankii ahaayeen oo oran maayo anigu waxa weeye gabdhaha Dhulbahante qaar baan gayaankii ahayn oo aanan guursan, hal reer baan ka guursanaa. Anaga gurigeena dhaqankaas kaga jiro. Aniga oo islabe isla Maxamed Cusub waa guursaday, waxa weeye waa guursaday, waa dhaleen, Abrios baa dhashay isaga. Warsangeli haanaanu ka guursan male. Gayaanka wax gabar kastoo gayaanka oo Soomaaliyeed waanu guursan jirnay oo reer hebel, tusaale ahaan heer Xaaji baa sandalada guursataa keliya, inta kale gayaan maaha. Anaa dhaqankaas guriga kama jiro. Guri sandalo weeye, gabdhaho dhan waa gayaankayga, suldaankuna waa guursan jiray, reer walba Warsangeli kamid ah guursan jiray. Gabar kastoo Soomaaliyeedna gayaankay ahayd, iyo mid kastoo Warsangeliya iyo mid kastoo Harti ah. Taasina taa weeye. Diintuna ma diidin gabadh gaala inaad guursato oo muslisato, muslim ka dhigato, diinta ina faraysa. Taas way Talyaani waa guursan, carruurna waa noo dhaleen, waana muslinoo waa kuwii xijaabnaa maalin dhaweyto. Islaantii ayadii ahayd ninkii soo duubayey dhalinyarada u tagta, anigaasaaba Talyaaniga soo maray oo soo salaamay dhowr maraan dalxiis ku tegey, u tegey, hadiida u geeyey. Dad muslim oo dhaqanoo caddaankii diinta baray oo diinta faafiyey oo waxa weeye Talyaanigii Seychelles ka wada dhigay muslim oo waxa weeye agabkii wixii xidhan wey sabtuna soqotana tukanaya. Taasi waxay dhinac kale noqon kartaa sandaladu diinteeda faafinaysa. Taanu gabar Talyaaniga guursanay oo diintii barnay oo Qur-aankii barnay oo waxa weeye carruurteedina muslimnimo ku dhasheen, dee maanta Seychelles muslimka degan dhinaca islaaba waxa weye qayb ka ah. Taasina si diimeedna dee diintaanu faafinayn, si dhaqanna dee caddaan waa guursan kartaa, muslimna waa ka dhigan kartaa. Waxaa tiri qodobka ah waxa weeye annaga gabdhaha Dhulbaantay qayaad keliya, muxuu ahaa, Caligeri keliya mise qayaad baa jir baan ka guursanay, inta kale ma guursan daladu. Annaga guriga waxa iskaba jiraan guriga sandalada Warsangeli. Gabar kastoo Warsangeliga waa gayaanka sandalada wey. Gabar aanu geyin Suldaan Maxamuud Cali Shire, Sudaasi hadda kan jooga wuxuu qabaa Iidoor, wuxuu qabaa Bahma Jeerteen. Waxa weeye waa laba reer oo Garaa Cabdalla wey oo isla buu guursan karaa, heer Xaaji buu guursan karaa, Ismaa Ibraahim buu guursan karaa. Cid macnaha annaga dhaqankayga sandaladayadu reer kuma koobna. Gabdhaha Warsangeli dhan gayaankayga wey, ama suldaan ahow ama qof axfaacda oo kale ahow ama siyaasi ahow. Taasina waa dhaqanka gurigayga wey, guriga sandalada wey. Waxaa tidhi Maxamed Cali Shire horgal buu ahaa, halkanoo maray sidan feri niyahow. Arrintii ahayd maxaa ina Cali Shire loogu yeeray? Ina Cali Shire looma yeerin. Ina Cali Shire wuxuu ahaa nidaam ka jiray Geeska Afrika, kala dambeyn leh, waxa weeye xeeba leh, ganacsi leh, nidaam leh, ciidan leh, dowladaha caalamka la shira, ka guursada oo dalxiis taga, la kulma. Warsangeli sandal ah oo wax taariikhoo qoran, bugaagtooduna Ingiriiska iyo Talyaaniga Ingiriiska yaalliin. Dowlad iyo dowlad kulmaya ahaayeen. Boqortooyadii Ingiriiska oo markaa boqortooye ahayd ee boqortooyadii Warsangeli sandal ah oo wada hadlayay oo ka wada hadlayay xaaladaha adduunka ay ahaayeen. Markii dambena bilad geesinimo la guddoonsiiyey. Ingiriiskana laguma kulmin, Soomaaliyana laguma kulmin, ee Yeman baa lagu kulmay, Cadan markaa caasimad ahayd. Hadda Maraykan iyo Eeraan markay kulmayeen waxay ku kulmeen Ruushka. Waxa weeye laba wadan oo quwada ah markay kulmayaan ama nidaamo markaa jiraan. Turkiga hadda Eeraan Turkiga diiday ayaan dhawey in laba dowladood ku kulmaan waddan oo ka wada hadlaan ee waxay isku hayaan wax caadiya wey.